War degdega: Cali Jeete oo u baxay Maxaas isaga oo markan ku biiraya dagaalka Moqokori ka socda xilli macawiisleyda Xawaadle dhammaantood ay heegan galeen. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xog weyn oo ka soo baxaysa waxa keena guuldaradii Moqokori ka dhacday iyo fadeexadda ilaa iyo iminka dad badan loo soo qaqaban doono oo soo baxday. Haddaba fadeexaddaas waxa ay tahay iyo sidoo kale howlgal la yaab leh oo ciidamada macawiisleydu ay ka sameeyeen Moqokori habeennimadii xalay toole, taas oo ahayd mid geesinimo leh oo lagu soo badbaadinayay rag saraakiil ah oo ku go'doonsanaa magaalada Moqokori oo ay gacanta ku hayeen kooxda Shabaab. Haddaba howlgalkaas cajiibka ah qaabka u dhacay, ma guulaystay mise wax kale ayaa markaa qabsaday macawiisleydii gurmadka ugu baxay ee magaalada galay, iyaga oo magaaladu ay Shabaab ku sugan yihiin inay dad ka soo badbaadiyaan? Geesinimo xaddhaaf oo ay sameeyeen macawiisleyda ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag oo nagu soo biir oo bartaan rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka Moqokori ka dhaco ilaa imika saameyntiisa ay jiraan, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayeen kuwaasuu sheegayey in macawiisleydu ay Moqokori dib u qabsadeen, balse wararkaas ma ahan kuwa jira. Balse sheekada cajiibka ee dhacda ay idinka dabageyn doonaa oo magaalada guud ahaan fiidkii hore xalay ayay galeen macawiisleyda oo dhowr tignik macawiisleyda oo dhowr gawaari wadata ayaa gudaha magaalada gashay, waxayna soo badbaadinayeen sargaal NISA ka tirsan oo magaalada ku jiro oo ay xogtiisa heleen iyo dhowr kale oo saraakiil ah. Haddaba howlgalkaas oo guulaystay qaabka u dhacay ayaa idinka dabageyn doonaa, balse war imika soo dhacay, waxaa magaalada Maxaas imika gaaray wafuud uu hogaaminayo Cali Jeete Cismaan oo marka Muqdisho ka ambabaxay, in badanna Muqdisho ku sugnaa. Waxaa muuqata durbaba in markan dowladdu ay doonayso in xaalka la qaboojiyo oo gurmad la geeyo. Dhowr xildhibaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa Muqdisho ka baxay iyaga oo diyaarad qaas qaatay. Maha Salaad oo ah taliyaha NISA ayaa arrintan ka shaqeeya oo diyaarad gaar ah u kireeya mas-uuliyiintan. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Cabduqaadir oo kaashanaya hoggaanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa markaa waxa uu hogaaminayay abaabul cusub oo ay qayb ka yihiin saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo hormuud u yahay Cali Jeete Cismaan. Wafdigan ayaa gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyaga oo halkaas ka bilaabaya dadaalo cusub oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijga ee Al-Shabaab, loogana gogol xaarayo midnimada ballaaran oo lagu wajahayo dagaalka socda. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Dulqaadir ayaa sheegay in muhiim gaar ah ay leedahay in la siiyo sidii loo mideyn lahaa talada siyaasadeed iyo midda bulshiya tan ciidan ee gobolka Hiiraan si loo xaqiijiyo guulo waara oo ka dhan ah kooxda khawaarijka ee arxanka daran ee Al-Shabaab si dalka looga xoreeyo. Haddaba ninkii halyeyga ahaa ee geesiga ahaa ee fagaara ka hadalka ku wacnaa ee Cali Jeete ayaa markan tegaya furinta, wuxuuna la kulmi doonaa macawiisleydii laga soo ceeriyey Moqokori, isagoo Maxaas kula kulmi doono mar kale, iyo waxaa bilaaban doono boolo xuftadii Cali Jeete sida muuqato, iyada oo haddaba uu mar kale lacaga ku raadsan doono. Macawiisleyda oo dhowr jeer eedo u jeediyay ayaa markaa ku eedeeyey inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacaga ku cuni jiray inuu dagaalka ku jiray. Markii uu lacagta helana wax uu Muqdisho hotel ka ijaartay oo halkaasuu lacagta iskaga cunayay. Hadda iyo mashruuc cusub ayaa u soo baxay Cali Jeete sida ay hadda wax u muuqdaan, waxaana muuqata durbaba in xaaladdu haddii Cali Jeete uu dhab u wajihi waayo dagaalka inuu markan lacag ku cuno uu boolo xufteeyo, isaga oo aan ka mid ahaynba raggii Moqokori laga soo racdaystay, sidoo kalena hoggaanka dagaalkana ma hogaaminaynin. Kale hore sanooyin hore ayuu dagaalka ku jiray Cali Jeete. Markuu ogaaday inuu dagaalka mashruuc yahay, dhankiisa ayuu mashruuca inuu ka cuno bilaabay oo uu saxdu fahmay, balse dadkiisii ayaa ku la-aanaya uu fahamsiin layahay mashruucan, isaga oo markan Muqdisho iskaga cunaya mashaariic dhowra.
Haddaba aynu dib ugu laabano howlgalkii xalay ka dhacay ee layaabka ahaa magaalada Moqokori. Kadib kooxda Al-Shabaab markii ay magaalada gacanta ku dhigeen oo macawiisleydu ay guud ahaan magaalada iskaga baxeen, waxaa habeennimadii xaleetole xilli abbaaro fiidkii ay tahay waxaa gudaha u galay dhowr gawaari oo ciidanka macawiisleyda uu magaalada galay, waxaana magaalada markaas qeyb kaga sugnaa taliyaha NISA Cabdixiisa iyo saraakiil kale oo ilaa iyo 6 gaaraya, kuwaas oo markaasi magaalada gudaheeda xaafad ku taal go'doon ku ahaa, iyaga oo ka dhuumanaya kooxda argagixisada oo guryaha baaris ku waday, iyada oo markaas ka baadigoobaysa dadka ku jira. Balse fiidnimadii ayay macawiisleydu ay soo galeen magaalada, iyaga oo rasaas la dhacay kooxdii Shabaabka aheyd ee magaalada ku sugnayd, iyadoo kooxda Shabaab ay iskaga carareen oo ay duleedka magaaladu ay u baxeen. Ayay macawiisleydu dantii ay lahaayeen markii ay ka gaareen ay ka holeeleen magaalada oo ay baneeyeen oo ay markaas hore u kaxeeyeen taliye Cabdixiis iyo sidoo kale 6 sargaal kale oo go'doon ku ahaa, taas oo ah ilaa iminka inaan la arag howlgalkii ugu weyna. Cows weyne sidaan oo kale ayaa dhacday oo taliyaal ayaa lagaga orday iyadoo la badbaadin karo oo dhowr saacadood isdifaacayay ayaa gurmad lala gaari waayey, oo markii dambe ay keentay kooxdu in maalmo kadib ay qaarkood gaajo u dhintaan markii waxay cunaan waayaan oo meel go'doon ku yihiin, kooxdana ay arki weysay, kuwo kalena rasaas ay kooxda la dhacayeen oo ay qoryahooda isku difaacayeen markii dambe rasaas lala helay. Sidaas oo kale Aadaya Waaloo kale ay u dhacday, balse macawiisleyda Xawaadle waxay muujiyeen geesinimadtii ugu weyneyd in ay rag nool oo ilaa imika kooxda gacantooda gelin, balse goobta ay kooxda gacanta ku hayso ku sugan oo la soo xiriiray oo yiri na badbaadiya, in ay ka quustaan waxay huri weysay in ay u soo huraan oo naftooda ay magaalada galaan, taas oo ilaa imika ah howlgalkii ugu mucjisada badnaa inta howlgal iyo sidoo kale dagaalka kooxda argagixisada iyo sidoo kale dowladda iyo macawiisleydu uba socday. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaa idinka dabageyn doona xaal waa sidee. Waa sidee xaalka Moqokori kadib dagaalka cuslaa ee shalaytoo la dhacay iyo howlgalkii qorshaysnaa ee xaleetoole lagu soo badbaadiyey Cabdixiis? Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta gacanta ku haysa degmada ee markaasi Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyada oo shalay subaxdii Moqokori ay la kulantay weerar culus oo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo gudaha u galay magaalada kadib markii ay fuliyeen qaraxyo waaweyn oo lagu beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay hadda ku sugan yihiin deegaano u dhow magaalada. Wararka laga helayo halkaas ayaa tilmaamaya inuu socdo abaabul ballaaran oo ku aadan sidii looga noqon lahaa Moqokori oo shalay ay si buuxda ula wareegeen kooxda Shabaab. Moqokori waa degmo qadiimi ah oo muhiim gaar u leh kuna taal bartamaha gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Magaalada ayaa ah magaalo istiraatiiji ah oo isku xirta wadooyin badan oo muhiim ah isku socodka gobolada dhexe, sida markaa wadooyinka aada Maxaas iyo Sooman, Aadan Yabaal, Xaabo Gadiid iyo Budud ama Budbud iyo sidoo kale Jalalaqsi, taasoo u muuqata durbaba inay tahay goob istiraatiiji ah oo kooxdu ay muhiim u ahayd inay ku dagaalanto. Haddaba xaalku wuxuu yahay inay kooxdu doonayso inay dhanka Maxaas usoo wajahanto, balse haddaba Cali Jaati iyo mas-uuliyiintan kale uu Mahad Salaad soo diray oo xildhibaano ay qayb ka yihiin inay fagaaraha ka hadlaan oo macawiisleyda lasoo racdeeyay ay meel fagaaraha iskugu keenaan oo ay u khudbeeyaan, xala ahayn miyay wadaan mise waxaa u muuqatay in lagaga hortegi doono qaabka haddii sida ay wax u socdaan aan waxba laga bedelin? Waxaa muuqataba in durbaba kooxdu ay markaa hindadiilo weynaysa haddiiba magaalada Moqokori ay gacanta ku dhigtay. Kal hore sidaanoo kale magaalada Aboorey ayay markaa kooxdu gacanta ugu dhigtay. Taliyaha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku baxay oo Moqokori oo imika la haysta gaaray, iyaga oo socdaalkoodu ahaa in Aboorey la xoreeyo. 3 biri dagaal socday, kooxda Shabaab waa laga saari waayey Aboorey. Haddaba haddii Moqokori sidaasoo kale ay nafta u dhigto kooxda argagixisada, maxay tahay waxa kale oo ay dowladdu doonayso iyo macawiisleydu Inay kooxdan ku wajahaan haddiiba Aboorey oo 3 maalin.